Allayne, haddii maanta xilkii aan muddada ka daba wareegayay la ii doortay oo la igu magacaabay oon kursigii ku fadhiyo oon wasiirahay, qodobka keliya oo ii dhimani wuxuu yahay in aan nabadoonkii intaan waco shan wiil oo dirqoolasahoo junfada ah, hadda waa junfada, oo uu liqaayo ku jiro, uu karaayo ku jiro, oo xiimaayo ku jiro, oo uu firdhiyo ku jiro. Firdhiyi, Allah, firdhiyada maxay ka yaqaanaan? Suu u qaangaadhay degtiisa qori kama bixin. Uu firdhiya ku jiro, inaan intaan waco nabadoonka aan dhaho iisoo fududay oo gaari iisoo saar. Waxa kan la yidhaha intaa unbaa iga dhiman, waa dir qoolos. Nabadoonkii, nabadoona, nabadoona, fur, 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 waa qasanaa ilaykum min baladin baciidin.
Waa kuma, waa kuma?
Ol waa wasiirki, waa ninkii hore wasiir loo magacaabay.
Wasiir, wasiir, ii waran, ii waran, ii waran, maxaa haystaa? Xaaladda ka waran?
Xaaladdu waa okay.
Maasha Allah, maasha Oo maxay tahay, wasiir baa waa tii lagu magacaabay oo adigaa kaligaa socdee?
way kala degan tahay. Saacatu wasiir lagu waran.
Haye.
Ninaan isku haleeyaan waay.
Haye.
Nabadoonkii baan maanta u socdaayo, waxaan is idhi mar haddii wasiir lagu magacaabay ood kursigii salka ku hayso, waxaan is idhi nabadoonkii u tagoo shan wiil oo dir qoolasoo reerka ah inaad igu dartaan rabay, oo uu liqaayo ku jiro, oo uu karaayo ku jiro, oo xiimaayo ku jiro, oo firdhiyo ku jiro, oo ninkii bawdii haadla ahaayo oo ragga laayay badan meesha ha ku gabaday uu ku jiro.
War heedhe, waxaasoo dhan waa diyaar, oo weliba dee waxaan ku hayaa ninkii dilay ina Aftaag oo ah ninkii reer Qurac ee dhibka badnaa oo 25 magood laga baxshay. Ninkii baa xitaa ku hayaa.
Boos muhiimana waan kuu tegay, nabadoona, lacagta waa tirin waayi doontaa.
Kullina waa dilaayaal oo mid 40 iyo 15 20 aan soo cunin ma jiro.
Saasaa loo baahan yahay. Saasaa la rabaa. Meeshana Way ku gabanayaan.
Raggaasaa ku hayaa, raggaas aad iyo aad way gacmo fudud yihiin.
Waga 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 iyo nin dhalay.
Marka iminkana ninkii laqaya ahaabaa ila jooga.
Liqa ayaa kula jooga.
Shalay waardiyeynayay oo gaarigii dhishiikaha ahaa ee sii sifeynayo oo marba hadda daraad baa intuu xabad intuu hoos u dhigay buu ilaa iyo dhowr iyo labaatan arday baa ku dhaawacmay.
Liqa- Allah! Hay, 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 Markaa meesha tageen.
Baa ku dhaawacmay, kuwana waa ku dhinteen.
Dhakhtar baynu geynay.
Marka Haddeer isagii baa
Waa liqaaye. Liqaaye, liqaaye.
Wasiir, ha wasiir.
Liqaaye, ii waran.
Wasiir.
Xaaladda ka waran.
Waa fiicanahay.
Wax badan baad wareegaysay oo aad qoriga degta ku haysatay in saaqaan gaadhay. Anu xogtaada waan hayaa, qoriga degtaada kama bixin, inkastoodan tababar iyo kaarto ciidan midna aadan haysanin.
Laakiin tababar fii sabiilillah buu haystaa.
waxba uma taqaanin. Waxba uma taqaanin. Shahaado waxaad haysataa from directi ho toos bay kuugu xidhan tahay waxa kan la yidhaahdo.
Boqolaal qof buu laayay.
Boqol baa waxaan inuu isku day dil ninku sameeyo baa muhiim ah.
Wasiir, wasiir, waa la socotaa inta qof aan dilay.
Ma waa la tahay adeer.
Tababar uma baahni.
Waxaan rabaa inaan waxa kan la yidhaahdo gurigaa soonihiisa, heeladka guriga markaad banaanka usoo baxdid, waxaa la rabaa shimbiruhu inay istaagaan. Dir qolos oo weliba jufadiina waa tahay oo waan idin roonaanayaa, si gaaraan idin dhaqaalaynaya.
Wasiir, wasiir, yaa soo dilaa maanta, yaa soo dilaa?
Dilka adeero maanta haynoo bilaabine, wuu iska imanoo haddii mar liqaayo uu meelaha dhacdhac, meelaha markii la tegayo muhiimka ah iyo shirarka iyo adaaba dee iska khaldamiyo gacantaan ku istaagaynin, laakiin maanta ha ku bilaabin, waan cusbahay, ha igu bilaabin adeero, ha igu bilaabin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Profesorkii baa yimid.
Wasiirkii baa idin joogay.
Oo professor.
Nabadoon, ii waran.
Xaaladda ka warrama.
Nabadoon, ii waran.
Xaaladda ka warran, xaaladda ka warran.
Ka waran xaaladda? Gaarigaagaan banaanka ku arkay markaasaan soo lexday.
Ha, professor.
Wasiir,
Soo dhawow, fadhiiso, professorka biyowken.
Maya, maya, okay baan ahay, okay baan ahay.
Alla professor, maxaan ku raadinayay? Professor lagu waran. Wasiir baa la ii magacaabay.
Haye wasiir.
Waa kii wasiirka la ii magacaabay.
Haye.
Gurigii nabadoonka waa kaad igu aragtid.
Haye.
Nabadoonkii baanu imid.
Haye.
Hadda haddii wasiir lagu magacaabo.
Marka ninkan hadda wuxuu u baahan yahay ciidan iyo cudud iyo wax walba ah.
Haye.
Haddaba nabadoonka Kharash ma baahna.
Raggana qarash badan uma baahna. Fuustoon baa la keenayaa, bariiskoodaa lagu karinaya.
Ciidan ah.
Bariiskana fuustadoodaa lagu karinaya.
Gabadhii waa horaan keenay. Gabadhii bariiska karin lahaa
Budget dowladda bixinaysana ma jirto.
Haye.
Dee ninku waa nin wasiir ah dee.
Wasiir?
Miyuusan istaahilin in wadada loo xiro?
Iyo ciidan.
In wadada loo xiro miyuusan istaahilin?
Wasiir Professor.
War balukaadi adiga.
Wasiir ma himiyaano.
Wadada in loo xiro.
Ciidan.
Ha, miyaana wasiir ahayn horta?
Haddaad tahay.
Waxaan hayaa soo xil maaha.
Haddaad tahay.
Xasaamad umadeed miyaan ahayn?
Waad haysaa.
Ma cidlayn laygu dilaa rabtaan oo ree ay reerku ku daymoobaan meesha?
Maya. Maya.
Hee.
Wasiir, wasiir, horta
In wadada la ii xidha miyaadan rabin oo la ogaado ya wasiirkaasi waa wasiirkii reer hebel oo wadada loo xidhaya in la yidhaahdo? La hirreebo.
Yaa wadada loo xiray in la yidhaahdo, in reer hebel in la barto, in dadka laga garto, in dadka laga garto
Sumcadaadaan waxaan ka hadlayaa.
Aniga
reer
Sumcadaadaan dhisaya, professore. Waxaan rabaa in la yidhaahdo wasiirka wadada u xidhan tahay waa professorka in adeerkii. Ifahan horta waxaan ka hadlay shan wiil oo dirqoola shan wiil oo
Tolka arrintaas sumcadda ugu jirtaa.
U kaadi, nabadoon, u kaadi.
Uu hiireed ku jiro.
Bal ii ogolow inaan kula hadlo.
Allah, liqaaye.
Wasiir. Wasiir, wasiir, soo dowladda kuma ada biirin?
Haa.
Soo wasiir dhan ma tihid?
Wasiir dhan oo weliba
Oo buuxa oo xasaanad leh soo ma tihid?
Iska aamus.
Dowladda ammaankaaga dhegayso.
Haddayna tiin baradii yaabay markii la qorayay.
Dowladdu soo ciidan ma laha?
Way leedahay dee. Maxaa dowladda ciidankeeda naga
Waa maxay waxa aad jufada u soo raadsanayso? Waa maxay waxa aad nabadoonka u soo raadsanayso?
layskuma hubo adeer, layskuma hubo dowladda ciidankeeda, layskuma hadlayn karaa adeer dowladda ciidankeeda.
Layskuma hadlayo. Laysugu hadlayo.
Adeer nabadoone, nabadoonku waa og yahay.
Dawladda ciidankeeda layskuma hadlayn karo, adeer macaan. Meel cidla laygu dilaad rabtaan oo la yidhahdo ninkii way wax difaac way difaacan waayeen wasiirkii loo magacaabay.
In la dareemo in wadada la in lagu gooyo ciid in
In wadada la ii xidhaan rabaa. Oo la yidhaahdo ninkii reer hebel baa wadada loo jaray.
Timajaraha markuu galo, marka dukaanka uu galo, in la yidhaahdo yaa meeshaa ku jira, yaa la waardiyeynaya, in la yidhahdo, inay dadku dareemaan oo isweydiiyaan.
In gadaal la istaago. In lay dareemaan rabaa, adeer, ifaham.
Qof aan waddo loo xirin wasiir maaha, xildhibaan maaha.
Ha, warkaada wadanku waa garanaya.
Reer ku xitaa ceemeynaya.
Waa yahay.
Nabadoonku waa update.
Wasiirnimadu iyo xilku ma in wadda lagu xidhaa?
De in lay dareemo inaan horta xil hayo soo muhiimaddu ma aha, adeer, oo aniga waddada markii la gooyo kala wareegtu ay badato oo halkan wasiirkii baa ku jira soo dib u Waa markaasaan ka qanacsanahay haddii maalinta dambe digreeto laygaga qaado.
Wuu ka qancayaa marka. Anaguna
Adeer, ifahan, horta waxaan kaala hadlayo in waddada aniga la ii xidho oo kala wareegtu badato oo hawli dhacdo oo in wasiirkii meesha ku jira la ogaado, soo adeer ma rabo. Ma waxaad xil baad qabatay? Maxaad horta yaa dareemayaba?
Ima qalo, wasiirnimadu ma in wadda lagu xidhaa?
Maxayna ahayn, adeer, haddaa in kala wareegtu badato oo waddada la ii xidho oo ardadu gabato oo marba luuq lagu celiyo oo islaama gaari wata oo mid umulayso dhakhtarka u degdegaysa halkaa baakin oo halkeedaaba ku umusho, markaasa waxaa la ogaanayaa wasiirkii reer hebel loo magacaabay bay waddadaasi u xidhnayd. Xasaamadu waa intaas.
Saasaa magac ku yeelanaysaa.
Markaasaan haddii xilka laga qaado waan ka qanacsanahay, luxudka waan gamaya. Waryaa ifahan, waxaan kaala hadlay.
Sidaasaa wasiirnimada iyo inaad ku qanacdo iyo in wadda lagu xidho.
9 sano iyo 6 bilood baan raadinaya wasiir inaan noqdo oo madaxtooyada anoo fayl watay riddeeda taagnaa. Maxaa haddaa aniga, adeer, xasaamada maxaa kaa qaldan?
Adigu magac inaad yeelato ma rabtaa?
Magac inaan yeeshaan rabaa, haa, oo lo dhaho wasiir.
Wadda la xidho haddaba magac laguma yeesho.
Haye.
Wadda la xidho oo iyo dad la xabadeeyo iyo maaragtay qof dhiig kar qabo xabad lagu rido, horta magac laguma yeesho.
Ilaa uu dul mariyo, waryaa, xabadda markuu dul mariyo ba waxaa la odhanayaa wasiirkii reer hebel baa halkan lagu waardeynayaa oo digreetada waagi dhaweed lagu magacaabay. Ma waayan yahay?
Waxaan ku yidhi raggan aad sheegayso dilaayaasha ah.
Dilaayaasha waa waxaan u doortay inay waardeeyaan.
Iska reeb, iska reeb. Horta ciidan dowladdu ciidan waa leedahay.
Haye.
Adiguna dowladdaad ka tirsan tahay.
Haye.
Wasiir baa lagu magacaabay.
Haye.
Iska daa waxa kan aad daba ordayso iyo ciidankan iyo waddadan aad xirayso. Anaa kuu hay, anaa kuu ballan qaaday inaad magac yeelato oo wasiir magac le aad noqoto.
Maxaad ii ballan qaadaysaa?
Inaad wasiir haddaad taladayda qaadato, wallaahi wasiir magac leh oo sharaf leh oo haybad le baad noqonaysaa.
Ma intaan liqaaya iyo karaaya iyo lunsada iyo cirmar iyo hagoog aan ka tago, raggii wada qaadilka ahaay oo jufada ahaay oo aan aqaanay intaan ka tago baad waxaad leedahay magac baad yeelanaysaa? Warfaniyo isu habooni darana.
War heedhe, war heedhe.
Halkaa isu kay qabadsiiya, adeerow.
Adeer, aan isu kaa qabadsiiyo.
Haye.
Horta jufa halkaa iska dhig.
Haye.
Nabadoonkaana naga kaxee.
Haye.
Ani adigaa israacayna.
Nabadoonku saw ninkii meeshaba ila raadiyey maho madaxweynaha ila tegey?
Haddana wuxuu kula raadinayaa wiilal oo ninkaan liqaayo kugu daraya.
Wiilashii Liqayuu igu darya, lalaa iyo cirmar iyo sayma garoog iyo raggii wada hawada ku duban jiray hawada baa lagu daraya.
War heedhe, dhibaato kale kuusoo jiidayaan.
Haye.
Ninka haddeer ku dhahayo waxaan dila ma ii haysaa oo aad leedahay.
Dee maxaa Leeska diiwaangelintu way dambeeyaan baan ku idhahda inoo kaadi, maanta dilkuma furree. Marka way iska iman doontaa xalfadaha aynu tagno, markaasaad xabadahaad ka riraysa iskaga dhacayaan, dawladday ku qoran tahay baan ana ku yidhi. Wixii aad disho dawladda adeer bixinaysa, weliba leys baynu haddeer u haynaayo ku qor baynu leenahay leyska madow.
Oo kuwii horuu dila xataa dowladdaa leedahay bixi.
Hataa isaw ninkii dawladda hadda uma shaqeeyo, muwaadin ma aho tuutaa laba. Midda kale, laba hudheya markaad u xidha askarta miyaa laga garanaya? Dadkiisuu dhinac ka raacayaa.
Maxaad u xidhaysaaba?
Laba tuudhay ah baan u xidhayaa oo tuutaa intaan halkaa uga soo xidho ba waxaa laleeyahay waa staafka wiilkii la socday xagga oo tuutaa waa la keenaa dee.
Oo oo Dowladda ma bixinayso?
Maxaa dawladda waxaad keen waan halkan hudheyga labaha saxaraawi aan hudheyga uga jilicsan baan u gadayaayo. Waxaan leeyahay dadkaaga dhinac ka qori daba go-an anaaba u hayaba, dadkaaga dhinac ka raac, xabadaha u badi, shumshacda u badi, kala wareegta, saraxa iska rog, ama dhiikar qab ama sonkor qab, ciyaalka iskoolka luuqa gala, iskoolka wasiirkii baa halkan ku jira unbaa laga rabaa dee. Inta heshtuba soo intaa ma ahniyo miyaanaaba ka qanacsan luxudkaba gabi maayo.
Wallaahi bilah waa kala fogna. Waxaa wasiirnimo dhanba u dooratay.
Intaaba wasiirkii baa halkaa ku jira, rag aanu xarash isku hayno waxaa jira, rag aanu si isu haynay oo weligayba kala wareega yaa ku jira, wasiir hebel baa ku jira. Intaa aan waan ka qanacsanahay baadeer.
Waxaadba ku qanacsan tahay in wadda lagu xidho.
Wadda la ii xidho, haddaan wadda la ii xidhin see la ii dareemayaa?
In lagu dareemo ma rabtaa?
Hee.
Staafkan iska reeb.
Haye.
Staafkan Iska reeb.
Iska reeb. Haye.
Oo reer hebel ka bax.
Haye.
Mar haddaa wasiir noqotay, ummaddaad wasiir u tahay.
Haye.
Wasaarad dhan baad haysaa.
Haye.
Wasaaraddaada ummaddii dhammayd iyo shacabkii dhammaa oo Soomaaliyeed Baa imanaya.
Baa imanaya. Haye.
Ma aha keliya inay reer hebel ku imaanayaan.
Waan gartay.
Ma aha keliya inaad reer hebel wasiir u tahay.
Waan gartay.
Caddaan iyo madow baad wasiir u tahay.
Allow yaana beerka u dhiban. Haye.
Waxaan kaa rabaa inaad magac yeelato oo sharaf yeelato oo aad haybad yeelato.
Magac yeelato. Waa saan rabee, waa saan rabee.
Saad rabto soo ma?
Haa.
Waxaad sharaf Waxaad sharaf iyo haybad ku yeelan kartaa Adigoo kan maatada ah gacanta ka qabta.
Marabiyo. Gacanta qabta.
Adigoo kan waayeelka ah kor u Adigoo kuwa masaakiinta waxba haysan Afuriya.
Kor u istaajiya. U taageera. Afuriya.
Afur siiya.
Waa saan maaganaaye.
Siiya.
War waa saan maaganaaye, waa nabadoonka ay waalay maystiri.
Nabadoonka miyaa? Hadda waxaan ku yidhi markaas halkaa yaa soo socda?
Haye. Wasiirkii, Khayrqabe, wasiir Khayrqabe.
Soo socda. Ilmaha iyo kuwa iskoolka Iskoolaadka aad tagto.
Waa la soo kala hordayaa. Waa inaan ciyaalka lagaa celinin. Madaxa u salaax dhe agoonta.
Madaxa u salaax agoonta.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah.
Allah. Waryaa, tala same, tala same.
Wallaahi bilaahi, markaasaa waxaad noqonaysaa meesha aad maraysaba Shacabka haddaad saaxiib la noqoto.
Wasiirkii. Ha, islaamaha xanuunsana waa weyn.
Soo nimankan maada doonayn in cadowga isaga ilaaliso.
Cadowga isaga ilaali.
Shacabkaaba cadowga kaa Ayagaaba kaa ilaalinaya.
Shacabkaaba iga ilaalinaya. Haye.
Iyagaa garabkaaga noqonaya.
Waan gartay.
Iyagaa dhahaya wasiirkii khayr qaba.
Tala same.
Wasiir, arrintaasaa jirta. Wasiir ayagaa riboodka kusoo siinaya.
Iyagaa riboodka soo siinaya. Xaafadaha ka war haydhe deriskaaga.
Xaafadaha deriska.
Qol reerka dabku ka dansan yahay.
Reerku dabka ka dansan yahay.
Islaanta wiil odaygu ka xanuunsan yahay, ka ilmuhu ka tahriibay, midda welwelsan iyo ta wax ka khaldan yihiin, reerka ninku ka dhintay, waxaba ka war haydhe.
Midda welwelsan. Kulli. Waxaasoo dhan haddii aad ka war hayso, wasiir qaymale baa noqonaysaa.
Hadda kuwii hore wadadoodii baan hayay. Kuwii hore waxaan arki jiray iyagoo intay hinraagaan waddo loo xidho oo reerkooda istaaf ka soo kaxaysa oo kala wareegtu
Nimankaan fiiri hadda wuxuu soo wadaday, waxaan celi de ninkaan.
Waryaala, ciidankii ka noqo adeer, ka noqo ciidankii, ka noqo. Dawladda ay ku daraysa laba askari baaba laygu, laba dablaan laygu darayaa, laba dable.
Wasiir, haye haye.
Ay, waa ka noqda adeer, ka noqda. Biyo badan cabadha, xaafadiina qadada ka sii cuno oo anaa idin soo wacaya ilaa amar dambe xaafadihiina aadadhe.
Kan celi.
Celiye, celiye, celiye. Wareedhe barofesore. Markii intii wasiir lagu magacaabo, madaxweynaha laguu geeyo oo digreeto lagugu magacaabo ood barofesoorkaaga la tashatid, nabadoonkaaguna ku lumiyo oo afar wiil oo istaafa kugu daro oo uu barofesoorku kuu caqli celiyo, markaasaad wax garataa ood miyirsataa.
Waxaan ku yidhi. Haye. Markaasaad wax garataa. Ood miyirsataa.
Barofesor, nin khayr baa tahay, anu waan ku aqaanay, nin ducaysan baa tahay, weligaana saasaad iila talisaa. Tala samaan kuu bixiyey.
Weligaa wadaha weligaa wadaha xirin. Soomada arkin kuwa waddada xirta dhibaatooyinka ku dhaca.
Tala same. Ha, dhibaatada haysata nimanka ma Iyo hoog iyo halaag.
Dhibaatada haysata. Iyo hoog iyo halaag.
Anigu waxaan rabaa reerka dabku ka dansan yahay in istaafa ka haysan maayo, waliba waan ka tegayaaba.
Kaba tag.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, mowtkayga miyaan ka hor? Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna, kana hordhici maayo, kana dibdhici maayo, ma babaahniba istaaf.
Saacadda
Islaamahan booqanayaa, kuwa baradhadaan u tegayaa, kuwa khudaarta gada iyo kuwa hilibka gadiya, islaamaha dhuxusha gada iyo kuwa caanaha gadaan ogaanayaaba, halkaasay ku jirtaa.
Halkaasay
Nin khayr baa tahay, saasaan isku ognay, saasaan isku ognay.
Ilaahay Haye haye.
Ka war si gaaraan kaaga warhaynaya. Nin khayr baa tahay.
Haye. Haye haye haye. Waa yaab waxa uu leeyahay hala isiiyo wiilashii liqaaye iyo dilaaye iyo 20 dile iyo waddadana hala ii xiray, sidaasaan sharaf ku yeelanaya oon wasiir ku noqonaya. Ma wasiirnimaa sidaasi? Ma madaxnimaa sidaasi? Ma madaxweynenimaa sidaasi? In dadkani kuwa sokorta qaba, kuwa dhiikarka qaba, waddooyinka inta laga xiro qoryo lagu taagtaago oo aan wiilal aan maaragtay aan tababarnayn, arrintaasoo dhan waxaasoo soo dhibaatan maaha. Islaantii cambaro ahaydee dhiikarka qabtay dar inta xabad laga dul riday bay nafta ka dhacday oo sidaa lagu soo aasay. Gabadhii umusha ahayd ee isbitaalka loo waday ayaan dhowd waddada xiran baa la yidhi, meel la marsiiyo ayaa la waayey, nin walba xabad buu ku taagay, way isku go'do, sideedii way ku umul raacatay. Waxaasoo kale ma wax loo dulqaataa? Waa in wasiirka aan u sheegaa in uu yahay wasiir oo uu dalka leeyahay, dadkana leeyahay. Waxa kan haddaad dadka cadow ka dhigatana cadow bay kuu noqonayaan, haddii aad saaxiib ka dhigatana saaxiib bay kuu noqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay sida hadda wasiirkayga aan ugu sheegay in wasiirada kalena loogu sheego. Sidaasaan isku ognahay, waddada yaan la xidhin oo dadka yaan xabad lagu ridin oo waddooyinka yaan la xidhin. Naxariis baa loo baahan yahay, garabka naxariista u raariciya shacabka.